Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise oo soo saaray qoraal xasaasi oo ay uga soo horjeedaan heshiiskii xaraashka badda ee Muuse Biixi u saxiixay dowladda Itoobiya, iyo xukuumadda oo qorsheynaysa inay xabsiga dhigto. Soomaaliya oo ka carootay abaalmarin Roome lagu siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo aan caadi ahayn ka wada caasimadda dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Eritrea oo qaaday tillaabo jahwareer ku abuurtay Itoobiya, ciidamadii ugu badnaana u diyaariyey Soomaaliya, iyo Addis Ababa oo laga cabsi qabo in weeraro culus ay ku qaado dalkaasi. Nise oo soo afjartay shabakado argagixiso ah oo bulshada ka cabsi gelin jiray baraha bulshada, kuna dhawaaqday go'aan xal u noqon kara hanjabaadaha shacabku ay ka wajihi jireen kooxahan. Iyo Galmudug oo marti gelinaysa kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay uga doodayaan xalinta xiisadda dowladda federaalka iyo Puntland. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkay bowna haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ama beelaha Samaroon iyo Ciise baarlamaanka kasoo galay ayaa waxay diyaariyeen qaraar ay usoo gudbinayaan golayaashooda oo ay kaga soo horjeedaan in Itoobiya la siiyo xeebaha gobolada waqooyi, taasina ay tahay mid aan la aqbali doonin oo ay si weyn u diidan yihiin heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xildhibaanadan oo qaarkood xiriir Garaad TV uu la sameeyey ayaa inoo xaqiijiyey in qaraarkaasi uu miiska saaran yahay, ayna u geynayaan shir guddoonka golayaashooda marka ugu horreysa ee ay furmaan fadhiyadu. Waxaana qaarkood si cad ay u sheegeen in dagaal ay ka xigaan in Itoobiya la siiyo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa qaabkay uga go-an tahay in reer Awdal iyo reer Salal ay ka hor istaagaan Itoobiya qaadashada 20-ka kilomitir oo Muuse Biixi Addis Ababa uu ugu saxiixay dowladda Itoobiya si ay dekado uga samaysato, sidoo kalena saldhigyo ciidamadeeda badda ay uga abuurato. Qaraarkan waxaa xoguhu ay tibaaxayeen inuu diyaarsan yahay, waxaana Garaad TV ila waradi lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen in hadda gacanta uu ku hayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna qorsheynaysaa inay xabsiga u taxaabto xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan xildhibaanada abaabulaya arrinta mooshinkan looga soo horjeeday heshiiskii Muuse Biixi lagu horgeynaya labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Sababta ugu weyn ee loo beegsanayana waa in xukuumadda ay u aragto inay kicin dadweyne wadaan. Waxaa xildhibaanada xabsiga la dhigaya ka mid ah xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane oo ka tirsan xildhibaanada sida adag uga soo horjeestay heshiiskan, kuna ceebeeyey madaxweyne Biixi inuu qaaday tillaabo burburin karta midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena isku dhac bulshada dhexdeeda ka abuuri karta. Arrintan ayaa sababtay in xildhibaanada qaarkood ilaalo gaara ay samaystaan, waxaanay u muuqataa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi mid rabta inay awood iyo cadaadis saarto qof kasta oo heshiiskaasi diida amaba kasoo horjeesta oo taageeri waaya. Dad badan ayaa hadda u xiran inay diideen heshiiska Muuse Biixi Addis Ababa uu ugu saxiixay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inay goostaan, gobolka Awdalna ay saldhig ciidamadooda badda ka samaystaan oo halkaasi ay isku ballaariyaan. Waxaana dadkan la xiray qaarkood dusha loo saaray dembiyo kale, iyadoo lagu eedeeyey qaarkood inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa cadaadiska xooggan ee madaxweyne Muuse Biixi uu ka wajahayo heshiiskii uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana hadda kacdoonka ugu xooggana uu ka haystaa labada gole ee baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beel ahaan kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo shacabkooda la dareen ah, islamarkaana si cad u sheegay in ay burburin doonaan heshiiska Biixi Iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen caasimadda dalka Itoobiya. Labada gobol ee xildhibaanadan ay kasoo jeedaan, matalaadoodana ay ku fadhiyaan, Hargeysana ay ku joogaan, waxaa labadaba ka socda kacdoonno shacab oo hubaysan, kuwaasi oo loogu diyaar garoobayo in laga difaaco dowladda Itoobiya haddii ay isku daydo intaa ka mida biyaha Soomaaliya ay gudaha usoo gasho, iska daa inay la wareegto 20-ka kilomitir oo u saxiixay Muuse Biixiye. Waxaa shacabka gobolka Awdal ay ciidamo dheeraad ah iyo shacab hubaysan sii geeyeen durba xeebta Lughaya oo ah aagga Itoobiya loo saxiixay si ay kaga difaacaan ciidamada dowladda Itoobiya, walow Somaliland dhankeeda ay qorsheynaysa in awood milatari ay ku qabatay xeebtaasi, si haddii Itoobiya ay kasoo baxdo shuruudaha Somaliland ay ku xirtay ay ugu horeyso inay ictiraafto, iyagana dhankooda loogu wareejiyo biyahaasi muujinaya heshiiskii gardarrada ahaa ee Abiy Axmed ugu soo duulay madax banaanida Soomaaliya. Waxaa suurtagala in xildhibaanadu mooshinkan ay dardar geliyaan, maadaama inta ugu badan ay kasoo horjeedaan heshiiskan ay u arkaan mid gaf ahaa. Xubnaha taabacsan xisbiga talada haya ayaana noqon kara keliya kuwa u codeeya ee ka difaaca madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale arrintan loo arkaa mid salfan karta jiiditaanka doorashooyinka ee uu wado madaxweynaha Somaliland, oo mar kale lagu eedeeyey in muddo dheeraysi uu damacsan yahay, islamarkaana tillaabooyinka qaadaya dhammaantood ay yihiin kuwo uu doonayo in doorashooyinka daah badan uu ku geliyo. Muuse Biixi horey wuxuu u haystaa hal marmarsiyo oo doorashooyinka uu dib ugu dhigay, taasi oo ahayd inay qasab tahay marka hore in la soo celiyo gobolka Sool oo ay la wareegeen SSC Khaatumo kadib dagaal xooggan oo ay la galeen ciidamada Somaliland. Ciidamo ayayna Somaliland weli ku daabulaysaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ku andacoonaysa inay qasab tahay Laascanood gacanta Hargeysa inay kusoo laabato. Biixina waxaa horey uu sheegay in inta arrinta gobolka Sool la xalinayo doorasho aysan qabsoomi karin. Halda wuxuu haystaa marmarsiyo labaad oo doorashooyinka mar kale uu ku wajihi karo, taasi oo ah in arrinta badda iyo heshiiskeeda ilaa dhinac uu u dhacayo aan wax doorasho ah la furin oo Somaliland ay xoogga saarto waddadan uu ugu tilmaamay Muuse Biixi inay tahay tii aqoonsi ay kaga heli lahayd dowladda Itoobiya. Itoobiya dhankeeda waxaa dib ay uga guratay heshiiskaasi cadaadiska xooggan ee dalalka caalamka ay kala kulantay iyo halka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay iska taagtay kadib, waxaana xukuumadda Addis Ababa cabsida ugu weyn ee xilligan ay wajahaysa ay tahay inay lumisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maanka ku haysa inaysan heli doonin biyahan Biixi heshiiska ay kula gashay haddii aysan heshiiskaas burburin oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya heshiis caalami ah oo dhammaan dunidu isla og tahay aysan usoo marin. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn waxay kaga carootay abaalmarin lagu guddoonsiiyey magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada qayb galaan shirka Talyaaniga iyo Afrika. Waxaana Abiy Axmed uu yahay mid dowladdiisu duulaan qaawan ay kusoo qaaday madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ayaa ku tilmaantay abaalmarintan la siiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tahay mid uusan u qalmin, ayna ahayd in aan la guddoonsiin, maadaama xasarad uu ka abuuray gobolka uuna caddaystay ku duulitaanka madax bannaanida dal kale iyo sida uu u danaynayo in Soomaaliya uu ka hortago horumarka weyn ee ku tallaabsatay. Abaalmarintan waxaa siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO la yiraahdo, waxaana la sheegay in uu ku mutaystay abaalmarintan aragtida dowladdiisa, hogaaminta iyo sida ay uga go-an tahay haqabeelka cuntada iyo nafaqeynta, iyo sidoo kale raadinta xal cusub oo isku filnaansho ah, gaar ahaan isku filnaansho laga gaaro qamadiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. FAO abaalmarintan ay guddoonsiisay Abiy Axmed waxay ku soo aadeysaa iyadoo sanadihii ugu dambeeyey dagaal xooggan uu ka waday Abiy Axmed gudaha dalka Itoobiya. Waxa uu weeraray oo uu dad badan ku laayay gobolka Tigreega oo xaaladii nololeed ee ugu xumeed gashay. Amxaarada iyo Oromada ayuu sidoo kale dagaal culus kula jiraa oo gobolada qaarkood nafaqa darro iyo dhibaato badan ayay shacabku ku wajahayaan, waxaana weli ay u muuqataa abaalmarintan Soomaaliya ay ku sheegtay mid ay ahayd in laga fiirsado oo aan lagula degdegin siinteeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadal kooban uu ka jeediyey xaafilada Rooma abaalmarintan lagu guddoonsiiyey Abiy Axmed wuxuu ku muujiyey siduu ugu faraxsan yahay biladda la siiyey ee hay-adda cuntada iyo beeraha. Waxaa khudbadiisa uu ku sheegay in Itoobiya ay ka shaqeyn doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana wax walba oo xiisada oo xilligan jira xal loo raadin doono, Ayna Itoobiya diyaar u ahayn in haba yaraatee wax colaad ah oo gobolka ka dhacday ay ka qayb qaadato, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday in arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay mid u taalla labada wadan oo dhammaan dhinacyadu inaysan soo faragelin ay habboon tahay, ayna iyadoo Afrika dhexdeeda isxallin doonto, oo haddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiin waayaan ay kaashan doonaan IGAD iyo Midowda Afrika. Waxaa khudbadan ay ku soo aadeysaa iyada oo Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada sugan yihiin magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Abiy Axmedna dadaal xoogan uu ku bixiyey inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u diiday inuu kulan la qaato ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dowladdiisu ay kusoo duushay madax bannaanida dalkeenna. Hogaanka Talyaaniga ayaa isku dayay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku cadaadiyaan kulankan inuu aqbalo, hase yeeshee gebi ahaanba waa uu diiday, waxaana uu ka tirtiray liiska xubnaha uu Rooma kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa hadalkan uu imaanayaa iyada oo Itoobiya ay ka dalbatay urur goboleedka IGAD in ay ka shaqeeyaan kulan la iskugu keenayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya si looga xaltamo arrimaha gobolka iyo xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga kulamo isdaba jooga uu la qaadanayo mas-uuliyiin heer caalami ah iyo qaar ka mid a madaxdii kasoo qayb galay shirka Talyaaniga iyo Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Talyaaniga waxa uu ku qaabilay madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan deyn cafintii Soomaaliya iyo kobaca dhaqaalaha waddanka. Madaxa hay-adda lacagta adduunka ayaa bogaadisay dadaalada ay wado dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa horumarinta dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay. Waxaa si gaar ay u xustay isbeddelka dowladdu ay qaaday, kuwaasi oo dhaqaalaha dalka sare loogu qaadayo, laguna dhimayo saboolnimada, islamarkaasina lagu xoojinayo hay-adaha dowliga ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, isaga oo si gaara u xusay fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dihan ee ceegaaga dalkeenna oo waxtar u leh gobolka iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynuhu waxaa khudbadiisaas uu ku sheegay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraamka sharciyada iyo mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka deriska ah. Waxaa madaxweynuhu sidoo kale khudbadiisaas uu ku tilmaamay in Itoobiya ay qalalaaso ka abuureyso gobolka, islamarkaana iskaashiga Afrika iyo Talyaanigu uusan noqon karin mid sii shaqeeya haddii ay qayb ka sii ahaadaan iskaashigan dowladda Itoobiya ay ka mid tahay oo si cad ugu xadgudbay madax bannaanida waddanka kale. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in Soomaaliya ay la hardamayso caqabado badan oo hortaagnaa, ilaa iyo haddana guulo waaweyn la gaaray, isla markaana ay dowladdu hadda diiradda saarayso sidii loogu gudbi lahaa waddooyinka kale ee muhiimka u ah horumarka dalka. La dagaalanka Al-Shabaab ayuuna sheegay inuu yahay qorshaha ugu weyn ee xilligan dowladdu ay leedahay kadib deen cafintii iyo cunaqabataynta hubka ee laga qaaday. Dowladda Eritrea ayaa qaaday tillaabo qalqalgelisay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda oo xilligan xaalad adag dhexda ugu jira, islamarkaana la daala dhacaya cadaadisyada caalamka uga imaanaya iyo ceebta iyo foolxumada uu kala kulmay heshiiskii qariska tuurnimada ah ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa dhabarka ka toogatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ugu tala gashay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku kaalmayso si ay bedel ugu noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS qaybta uga ah dowladda Itoobiya, haddii xaaladdu ay xumaato oo Soomaaliya ay go'aansato in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada ka socda dowladda Itoobiya. Ciidamadan oo sidoo kale lagu arkay iyagoo ku tababaranaya oo ku gaardinaya calanka dowladda federaalka Soomaaliya, Eritreyana ay diyaarisay, ayaa sidoo kale waxaa Itoobiya cabsi ay ka qabtaa in loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisa iyo shacabkiisu ay iskaga difaacayaan damaca qaawan ee xukuumadda Addis Ababa ay doonayso inay ku boobto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa hadda lasoo warinayaa in ila sirdoon oo gooni ah loo xil saaray ciidamadaas Itoobiya si ay u ogaato, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in xiisad culus ay labada dhinac ka dhex qaraxdo. Itoobiya iyo Eritrea horey xiriirkooda uma wanaagsaneyn, oo Itoobiya ayaa marar badan gaboodfalle uga geysatay Waddanka Eritrea go'itaankiisana waxaa loo maray dhib badan. Asiyaas Afwerkina waxaa hadda uu ka mid yahay dhinacyada sida dhow u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankii uu iska taagay heshiiskii qariska xornimada ahaa ee Abiy Axmed uu kusoo damaaciyey dhulkeenna iyo inuu ku goosta qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Asiyaas Afwerki oo noqday shakhsigii ugu horreeyey amaba mas-uulkii ugu horreeyey ee dal kale hogaamiyey uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib heshiiskan markuu dhacay, waxa uu ballan qaaday in uu si dhow u taageeri doono dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka caawin doono wax walba oo karaankooda ah oo la iskaga difaacayo dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa socda qorshe ay iskaashi amaba isbahaysi ku dhisanayaan Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti oo lagu daray dowladda Masar, kaasi oo ka dhana xukuumadda Addis Ababa. Eritrea waxa ay cabsi ka qabtaa in haddii arrinta Soomaaliya lagu fiirsado mid la mid ah ay iyaga kusoo wajahan tahay, maadaama labada dal ee deriska la ah ee badda ugu dheer leh ay yihiin Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Jabuuti dhankeeda waxaa ka xirmaysa il dhaqaale haddii Etoobiya u suurto gashay heshiiskan inuu u fulo oo ay deked ka hesho gobolka Awdal, waxaana dhaqaalaheedu si usii jiro ay u dagaalamaysaa in heshiiskan la fashiliyo oo marnaba aysan suurtagal noqon in loo ogolaado dowladda Itoobiya goosashada 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Masar dhankeeda waxay la dareen tahay dalalkan oo waxaa colaad ay kala dhexaysaa dowladda Itoobiya oo ku cunaqabataynaysa webiga Niil. Xasaradda webiga Niil ayaana labada dhinac ka dhex xaloosan, waxaana xukuumadda Qaahira ay ka raadinaysaa gudaha Soomaaliya inay ka hesho saldhig military si ay uga duusho xukuumadda Addis Ababa oona soo afjarto qorshaheeda xiritaanka webiga Niil. Isbahaysigan haddii uu hirgalo waa mid khatar weyn ku ah dowladda Itoobiya, waxaana hadda si weyn kaga carooday tillaabooyinka Isaias Afwerki uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo u arkaa mid qaaday dhabbihii uu kaga qayb qaadan lahaa burburinta dowladda Itoobiya. Itoobiya dagaalo sokeeye ayaa ka qaraxsan. Qoomiyadda Amxaarada ayaa qarka ku haysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Cadaadisyada caalamka uga imaanayana waxaa Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay ku qasbayaan in si dhaqso ay uga laabtaan heshiiska nacaybka badan usoo jiiday ee Somaliland ay la galeen. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa shaacisay in ay burburisay 20 kooxood oo shabakad ah kana cabsi geli jiray baraha bulshada dadka shacabka ah. Bayaan ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ay xayiraad saareen dhammaan lambaradii xubnaha ay isticmaalayeen, kuwaasi oo gaarayay ilaa iyo 2500, lagana mamnuucay gebi ahaanba adeegyada ku hadalka sida WhatsAppka iyo wixii la mid ah. Xafiiska amniga internetka hay-adda nabad sugidda ayaa soo afjaray ku dhowaad 20 kooxood oo isticmaalayay guruubyo ay lahaayeen khawaarijta, kuwaasi oo ay u isticmaali jireen cabsigelinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda NISA ay baahisay. Sidoo kale waxaa NISA ay shaacisay in shabakadan ay qayb ka ahaayeen kuwo looga shaqaynayay boobka iyo baadda ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa NISA ay sheegtay in lambarada la xanibay qaarkood laga wici jiray shacabka oo ay ku jiraan ganacsato, iyaga oo kooxaha argagixisada ay ku weydiisan jireen inay baad bixiyaan. NISA waxay shacabka Soomaaliyeed uga digaysaa inay xubin ka noqdaan group, channel ama page ay leeyihiin khawaariijta si aysan u wajihin xayiraad iyo in tillaabooyin sharci laga qaado si waafaqsan siyaasadda la dagaalanka argagixisada ee barahaasi iyo sharciga la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka hay-addu ay baahisay. Si kastaba, NISA ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa sare ay u qaaday dabagalka ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada akoonada baraha bulshada ee kooxda lagu taageero iyo sidoo kale ilaha dhaqaaluhu ay u maraan, xilli sare loo qaaday cunaqabataynta la saaray iyo baadii shacabka ay ka qaadi jireen oo laga jaray. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qorsheynayo in kulan foolka fool oo iskugu keeno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo soo gebangabeeyo xiisadda labada dhinac u dhexaysa, dibna loogu soo celiyey xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isaga iyo Deni kama aysan wada hadlin wax ku aadan khilaafka labada dhinac u dhexeeya, waxaana Deni muuqaal laga baahiyey uu ahaa mid muujinaya in xaaladdu meel adag weli ay taagan tahay. Xilli khudbad uu jeedinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna diiday.
In fadhiga uga kaco, isagoo xitaa fadhiga ku celiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee lala doortay. Arrintan ayaa loo arkay inay tahay mid muujinaysa halka ay kala taagan yihiin Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug ayaana xoguhu tilmaamayaan inay noqon doonto halka martigelin lahayd wadahadallada labada dhinac si khilaafkooda loo soo afjaro, maadaama muddo dheer oo kale ay sii wada shaqayn doonaan oo Siciid Cabdulaahi Deni 5 sano oo kale uu talada sii joogi doono. Dowladda federaalka madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horey uu sheegay inaysan jirin wax nacayb ay u qabaan Puntland, hase yeeshee dana siyaasadeed la isku fahmi laayahay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo qorshayaal siyaasadeed oo u gooni ah fulintooda. Waxay u badan tahay in ugu dambeyn Deni uu kasoo dabci doono go-aanadii horey u qaatay, maadaama arrinta ugu weyn u dagaalamayay ahayd mar kale inuu kusoo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Doorashooyinka dhacana waxaa faraha ka laabatay dowladda federaalka Soomaaliya si xasarad aan loo sii abuurin oo xiisadda labada dhinac loo qaboojiyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe loo sii share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.